Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana codsanayaa dadweynaha sharafta leh ee xariirta ah ee reer Somaliland in ay codka siiyaan ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo urur dhalinyaro ah oo isbedel doona. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa inaad nagu siisaan oo nagu garab gashaan inaanu noqono xisbi qaran. Ururka Barwaaqo waa quruxda Somaliland, waa midnimada Somaliland, waa horumarka Somaliland. Maanta oo ay tahay taariikhdu 12-ka bisha Nofembar 2024-ka, tahayna maalintii u dambeysay ama uu soo dhammaaday diyaargarowgii doorashooyinka iyo ololaha, berin ay tahay maalintii loo dareerayay goobaha codbixinta. Waxaan ugu horeyn halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan ee qurxoon ee ay u soo gebagabeeyeen ololihii doorashooyinka iyo isoobaxyadii iyo orodkii iyo dadaalkii. Waxaan si gaar ah uga hambalyeynayaa taageerayaasha ugu qiimaha badan leh ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo muujiyey shucuur muwaadinnimo muddadii ololuhu socday. Intaa ka bacdi, saacadaha hadhay waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kana codsanayaa dadweynaha sharafta leh ee xariirta ah ee reer Somaliland in ay codka siiyaan ururka Barwaaqo. Ururka Barwaaqo urur dhalinyaro ah oo isbedel doona oo maskaxdiisa ay ka guuxayso aragtiyo fara badan oo dalka iyo dadka lagu horumarin karo. Waxa aragtiyaha iyo mabaadi'da iyo qorshayaashaaba hirgelin kara fartiina. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa inaad nagu siisaan oo nagu garab gashaan inaanu noqono xisbi qaran. Ururka Barwaaqo waa quruxda Somaliland, waa midnimada Somaliland, waa horumarka Somaliland. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay cad qurayne ku codaya nabad, codkiina siiya Barwaaqo, Barwaaqo aynu gaadhnay.